Ethereum oo ka dhaqaaq badisay Bitcoin. Markii ugu horeysay Ethereum oo gaartay 4000 muddo 8 bilooda kadib. Middan waxay bilow u tahay xilli la wada sugayo alt season. Maxaa ka run ah kana been ah? Dagaalka Trump kala dhexeeya bangiyada waaweyn. Trump wuxuu saxiixay in lala xisaabtamo bangiyada dhibka ku haya crypto. Middan waxay ogolaanaysaa lacag fara badan in suuqa ay soo gasho 401(k) ay u horeyso. Isku diyaari sare kac xooggan. Rajada rate cut oo aad u korortay. Trump pressurkii uu ku hayay Powell maahayn mid guuleysta, laakiin waxaa qasab ka dhigaya in rateka la jaro. Warkii isbuucii hore soo baxay CPI oo ahaa mid aad u xun, waana waxa ugu dambeeyay qofka crypto maalgashtay uu rabo inuu arko. Haye saaxiib, soo dhawow mar kale. Waa muuqaalka niga isbuuca ee suuqa crypto aan iskula ogaan lahayn dareenka suuqa, wararka ugu waaweyn iyo technical analysis, si aan ugu howlgalno isbuuca nagu soo aadan suuqa waxa ka dhici doona. Haddaba midda koowaad waxaan rabnaa inaan isla fiirino dareenka caadiga ah. Haddaba wax badan ayaa iska bedelay markii isbuucii hore oo ahayd mid yani suuqa oo cabsi cabsi ahayd, sababtoo ah tariffska faraha badan ama Trump tariffska uu ku dhawaaqayo. Balse haddeertan waxaa moodaa in wax waliba isbedeleenba. Marka hadda u fiiriso oo ah suuqa inuu gebi ahaanba haddeertan uu yahay mid bullish ah, iyadoo fear and greedka uu marayo 59. Mar waliba haddii aad rabto inaad ogaado xaaladda dareenka guud oo caadiga, badanaa waxaa macquul ah inaad fiiriso fear and greedka oo ah midka lagu qiimeeyo dadka meesha ay yani ay taagan yihiin ama meesha u badan yihiin, sababtoo suuqa badanaa marna waa cabsi, marna waa yani greed oo ah dadku lacag fara badan ayay sameynayaan. Hadda waxay u badan tahay hadda waxaa weeye waa positionka wuxuu joogaa greedka, wuxuuna marayaa 59. Haddaba marka saaxiib, isbeddelkaas ayaa suuqa ku dhacay isbuucan. Balse inkastoo dagaal canshuureedkii socdayba uusan wax badanba suuqa ka dhimin, xoogaa yar oo volatility ah u dhacay, kadibna iyadoon waxna wax war weyn oon soo bixin in suuqa haddana uu aad u cararay, especially altcoinska oo aan war fiican isbuucan iskaga wado iyo warbixino inaba aan caadi ahayn. Haddaba saaxiib, waxaa haddana aad isku bedelay index baalkan la yiraahdo, indexkan la yiraahdo altcoin seasonka. Haddaba midkan haddaa fiirisid market coin market capka wuxuu qorayaa 33%, 33% inuu xoogaa soo sikaday muddo dhanka Bitcoinka inuu xoogaa kasoo sikanayo. Balse markaad fiiriso midkan kale oo la yiraahdo CoinGlass, haddaba saaxiib, waxaan kula wadaagayaa CoinGlass. CoinGlass waxaa yani ka heli kartaa yani analysis fara badan suuqan ku saabsan, sababta ah waxa uu hal meel isugu wada keenaya datada exchangeyo fara badan iyo walletyo fara badan, kaasoo ka ogaanayso dhaqdhaqaaqyada, maadaama crypto ay tahay blockchain oo loona ogyahay wax waliba oo ka dhex socda. Waxaa laga heli karaa yani blockchainka. Taas dar marka waxaa la rabaa in datadii dhammaan lasugu kala keenay hal meelaad yani ka arki karto shaxda oo idilba. Tusaale ahaan oo kale, haddeertaan waxaa arkaysaa volumeka. Volumeka waxa ugu badan waa Ethereum. Ethereum waxaa yani soo gashay yani haddeertan 24-ka saac ugu dambeeyay $120 bilyan, halka Bitcoin ay xoogaa soo laabasho yar sameynayso. XRP iyo Solana iyo Dogecoin iyo Sui, adiga kuwan kaloo dhan ay lacaga ka wada baxeen. Kuwan waxaa waaye minus waay, 24 billion ka baxday. Waa no, ma ahan, waxba kama bixin, balse lacagta volumeka hadda ku jirto waa 24 billion. Balse markii hore waxaa ku jirta lacag fara badan. Markaa fiirisid yani change isbeddelka, kuwa isbeddelka weyn ku dhacay waa Unicorn iyo Bitcoin Cash. Bitcoin Cash waxay kamid tahay saddexda isbuucan guuldareysatay, halka iyada iyo BTC marba mar kasta badan ay iskula socdaan. Bitcoin Cash aa la yidhaha, ka kalena waa Bitcoin, balse waa ka qiimo jaban yahay dadkii. Haddaba marka saaxiib, markii aad fiiriso taas waa volumeka, yani waa aragtaa altcoinska badanaa lacaga fara badan ayaa ku jirta. Marka fear and greedkana waa kan wuxuu kuu sheegayaa kan fear and greedka midkan. Okay, alt seasonka fear and greed midkan ma ku arkaysid badanaa, balse halka aan rabay inaan idin iladu wadaago ayaa ahayd altcoin season indexka. Marka kan fiiriso, wuxuu kuu qorayaa 33, 38 hadda cabaarkeeda ka hor ahayd, mise anigaa mooday. So aan refresh garayno, waa 33%, halka kan kale Coin Glass oo 43 qoraya, oo u dhow 50% inay noqdaan 50-50, lacagta Bitcoin iyo lacagta Bitcoin waxa ka soo hara ku jira inay isku dhigmaan oo noqdaan 50-50. Halkaasoo marka ka bilaaban doonto sheekada xiisaheeda oo ah dhaqaaqa alt seasonka oo inay ugu horeyso Ethereum. Isbuucii horena waxaan aragnay wixii ugu yaabka badnaa Ethereum ay sameyso ahayd, halka Bitcoin ayadoona waxyo fara badan nuuxin in Ethereum ay iska dhaqaaqaysaba ay 4000 jebisay, kadibna 4200, 4050, 4047 aan jeclahay, kama badin, 50 ma gaarin. Anyway, dareenku waa bullish, waxaan hoggaaminaya altcoinka, maahan Ethereum, maahan wax kale, waa alt seasonska. Waxaan ugu horreeya ugu dhaqaaqa faraha badan sameeyey toddobadii beri ugu dambeysay 20% waa Ethereum, halka XRP 10%. Kuwan badankood toban toban u badan yihiin. Cilladda yani midkaan aad u liitaa Tron oo ah yani dhaqaaq fara badan ma sameeya asiga iyo Bitcoin markaa fiirisid 3%, kaasna waa 4%, halka inta kale Chainlink, meeshan Chainlink 33% oo ah waxaa inaba caadi ahayn. Kan waa RWA. Waxaan u malayaa muuqaalkii isbuucii hore aan kaga hadlayay sida portfolio loo hagaajiyo wuu ku jiray midkan. Marka saaxiib yaal, waxaa rabaa in ku kala nidaamsan yihiin oo aad yani sector kasta aad lug kula jirto. Haddii dhankan Bitcoinka uusan dhaqaaq badan sameeyeen, layer one oo kale inaad ku jirto RWA-ga, AI-da iyo isheeg kuwaan la yiraahdo magaciisa waa layer two-ga oo ah kuwa lagu dul sameeyo midkan layer one-ka. Marka saaxiib, dareenku waa noocaas, dareenku waa bullish, waxayna u egtahay in bullishkan uu sii socon doono isbuucan. Weliba war waaweyn ay yani isbeddel xoog leh oo imaanaya, maadaama haddeertaan volume fara badan suuqa uusan ku jirin oo ay weekend iska tahay. Intaas waa intaas. Liquidation fara badan ayaa dhacay isbuucii la soo dhaafay oo ku dhacay yani liquidation hadda taqaano, liquidation aan kaa dabageeyay. Liquidation waxaa la lahaa barnaamijkan yani futureska. Dad waxaa jira crypto ku trade gareeya futureska, balsena annaga waxay noo tahay xaaraan, sababtoo ah waxaa saaran ribo, ribo sidaa darteed ma geli karno. Balse badanaa yani futureska, suuqaas futureska wuxuu yani shaxdiisa, yani dhaqaaqiisa oo fariin ah bixiya badanaa suuqa spotska waxaa ka dhacay oo ah midkaan aadaan trade gareyn. Futureska waxaa ku dhacaya liquidation fara badan, waxayna ka imaadeen Ethereum. Dad fara badan oo shorts uga jiray Ethereum waxaa malaha waa aadaa loo xaaqay. Marka hadda haddaan fiirino Ethereum liquidationkeeda waa 2.7 million. Liquidation mapkan sugaan inta ka hirgelnaa heat map no. Ethereum. Anyway, let is kanan heat map. Yes, here it is. Ethereum haddaan meeshaan fiirino waxay midka aadka usbuucan u dhaqaaqay almost meeshaan ay ahayd. Hadda waxuu marayaa 4200. Ethereum waxaa ku dhacay liquidation fara badan, waxayna gaaraysaa almost 800 884 million liquidation 24 hours ugu dambeeyey, oo ahayd khasaare aad u fara badan. Marka saaxib, bullish ayaa lagu jiraa, waxaana lagaa rabaa inaad ku xisaabtanto aadan suuqa yani aadan yani sheeg aadan hadda fursadan taagan oo kale qofkii ka faa'iidaystaa oo si fiican lacag fara badan oo ka sameynayo. Marka midaas laga tago, waxaa ku xigta wax la yidhaahdo macro. Macro ah yani xaaladaha siyaasadaha isbedbedelaya badana. Haddaba markaan fiirino midan oo ah, waa taqaaniin amala ninkan caan waayo, waa Jerome Powell oo ah madaxa qoladan bangiga Maraykanka oo u qaabilsan yani dhaqaalaha iyo sicir bararka. Haddaba ninkan maalin walba waxaa pressure saaran ninkan la yidhaha Trump, wuxuuna ku haystaa in interestiga oo jaro. Ninkanna waa diidan yahay oo ma yeelayo. Marka Trump waxa uu yani culeyskii faraha badnaa oo ku waday mar walba oo aflagaadeynaya, wax uga sheegaya, waxba uga qaban weysa. Balse last week waxaa jira war soo baxay oo ahaa CPI da oo ahaa FOMC da jimcihii aan jeclay inay tahay.
Bisha kowdeedii aan jeclaa inay ahayd, oo ahayd war yani jobska waxaa soo baxay war fara badan, yani war aan fiicnayn oo qurux badnayn, oo ah dhaqaalaha Maraykanka inuu aad u sii liidanayo sababta tariffskan iyo sicir bararkan. Marka ninkan waxaa laga sugayaa in interestiga oo jaray. Interestiga marka la jarayo, marka waxaa lagala jeedaa, waxaa jira dad badanaa bangiyada lacag ka qaata. Marka bangiga marka lacag ka qaadato, wuxuu ku saarayaa dulsaar. Dulsaarkaas hadda wuxuu marayaa, waxaan jeclahay, 4% oo farahu ka batay. Marka lacagtaadii 4% mar walba saaran. Marka haddii midaas la dhimo oo laga dhigo 1.5 oo kale, qofka meeshii uu ka qaadanaya $100,000 marka wuxuu qaadanaya 1 milyan, sababtoo ah lacagta dulsaarka aad u yar oo iska celi karaa. Marka interest waxa laga wada waa midaas. Haddii marka dad marka waxaa jira fara badan Maraykanka badana deymay qaataan, interestigana waa waxay ku shaqaystaanba. Haddaba marka dadka badan haddii interestigaas ay qaataan, waxay noqonaya dadka inay lacag fara badan dad deynsadaan, ay suuqyadan soo gasho lacagtan. Lacagtaasoo marka suuq markay soo gasho, waxaa kamid ah suuqa crypto. Suuqa crypto waa meesha ugu horeysa badanaa lacagaha soo geli doonaan. Meeshaas marka waxay u tahay bullish haddii interestiga la jaro, waana waxa mar waliba ninkan isha loogu hayo aan uga hadlo aan dhoonayn interestiga dhow. Balse waxay u badan tahay hadeertan 80% bisha September in la jari doono Trump, waxaana ku qasbaya warkii isbuucii hore soo baxay. Taa marka laga gudbo, ninkan Trump isbuucii hore waxaa ogay in waddanka Hindiya uu canshuur saaray oo ahayd 50%. Hindiya way soo jawaab, waxay taagan tahay waxaan nagama geli annaga. Ninkan ra-iisul wasaarahooda wuxuuba sheegay, wuxuuba la hadlaba ninka la yidhaha Putin. Sababta canshuurta loo saarana waxay ahayd inay joojiso gaaska iyo saliidda ay ka iibsanayso Ruushka, si Ruushka uusan dhaqaalihiisa uusan usii xoogaabin, dagaalka Ukraine usii badan. Marka awalna Trump waxaa ogeed in China uu saas ku sameeyey, balse ay wax isbedela sameyn weyse. Balse dhaqaaqan, yani markii warkaan uu soo baxay, xoogaa suuq wuxuu sameeyey wax volatility ah, waxaana la sugaya falcelinta Hindiya. Hindiya way soo hadashay. Wasaaraheeda wuxuu sheegay inuusan waxaas waxna aysan ka bedeli doonin xiriirka isaga iyo Ruushka. Markaasoo taasoo marka haddana ku qasbaysa Trump in yani uu raadiyo waddo kale. Haddaba yani macroda kale oo saddexaad waxaa kamid ah Trump wuxuu saxiixay wax la yihahdo barnaamijkan la yihahdo 401(k). 401(k) waxa waa lacagaha yani retirementiga dadka pensionska ay qaataan, oo ah lacag cad, lacag meel iskaga jirta, bangi iskaga dhex taal. Marka lacagahan badanaa waxay dhex taalaa bangiyada waaweyn ama bangiyada badankood Maraykanka. Marka lacagahan waxaa la rabaa in yani lagu maalgeliyo. Awal waxaa lagu maalgelinayay stockska, stock marketka. Maadaama hadda waddanka Maraykanka sharciyad ay ka haysato crypto oo aad usoo dhaweynayaan, waxaa la rabaa lacagtan 401(k)-ga in crypto lagu daro meelaha lagu maalgelin lahaa iyo real estateska. Marka Trump marka wuxuu saxiixay executive order oo ah sharci in yani lacagahaas halkaas la geli doono, lacagaha pensionska. Lacagaha waxaa bixiya dowladda Maraykanka, marka ayada go'aan way ka gaari kartaa. Marka middan waxay u tahay bullish suuqa crypto, waxay u tahay bullish lacagtan iyo midda September la jari doono. Waxaanoo idil, saaxiib, waa lacag fara badan oo suuqa soo gelayso. Almost hadda suuqa marka aa fiiriso, waxaa ku jira waxaa weeye 3.5, 3.9, almost 4 trillion ku jirta. Sanadka dhammaadkiisa waxaa la filaya adiga 5 trillion, six ilaa inay heerkaas ay gaarto. Waana suuqan aad u koraya, aad iyo aad u koraya, waana bilow. Hadda saa marka u fiiriso, waxaa u badan tahay suuqa inuu yahay yani bilow. 4 trillion waa lacag yar marka u fiirisid guud ahaan adduunka. Marka saaxiib, 4 trillionkan waxaa la filayaa in mar dhow ay 5 trillion ay noqoto. 5 trillionkaas waxay qabanaysaa coinankan qiimooyinka, qiimaha coinkan Bitcoin ama Ethereum ama kuwan kulli way isu bedelayaan. 4 trillion, 5 trillion meeshan haday timaado. Marka waxaa lagaa rabaa inaad xogtaasna la socotid. Sidaasaana macni la filayaa isbuucyadan, maadaama waxaan ay yihiin executive order ninkan odaga oo ku dhawaaqayo mar weliba. Haddaba saaxiib, warka markii aan fiirino dhankan wararka isbuucan, Trump isaga waa kana midda hadda aan kuu sheegay ahayd executive orderka oo lagu maalgelinayo real estate-ka, retirementiga, in retirement plan. Planskan waa 401(k)-ga. 401(k) waa retirement fundska oo dowladda Maraykanka ay bixiso.
Dadka duqooshinka iyo waxaas ay siido ama dadka rugcadayaasha ah. Waana tana 401(k) contribution. Marka lacagahan crypto annaga dan noo ah, anagu ma naqaano real estates, inkastoo real estates tokens ay jiraan sida RWA ga. Niyo adduunkii saaxiib waa isbedelay. Haddii aad moodo in wax waliba ay physical noqonayaan, wax walba digital isku bedelayaan mustaqbalka. Waana isla tii warkii kale ahaa likely waatana Bitcoinka waxaa la filaya inay kor u kacdo, especially Bitcoin, sababtoo ah lacagtan badanaa waxay kor u qaadaysaa Bitcoin. 401(k) gan investmentigan, lacagahan waxay kor u qaadaysaa Bitcoin, sababtoo ah Maraykanka reservekiisa ayay kamid tahay Bitcoin. Kuwan kale kamid maaha, hal mid oo kale oo ka tirsan ma jirto, waa Bitcoin only. Kuwo kale afka laga shaaciyay way jireen, XRP, Cardano, kuwaas oo idil, balse ka hadda sharciga saxda haysto waa Bitcoin. Waana halka keliya la filayo in laga yaabo isbuucyadan ama isbuuc bishan dhammaadkeeda aan arki doono Bitcoin oo 120 ilaa 130 meelahaas aan ay istaagi doonto, meesha haddeertan 118,000 ay ka tahay. Waa kana warka aan kula sugaya saaxib. Markii ugu horreysay Ethereum waxay gaartay 4000 8 bilood kadib, December ugu dambeysay sanadkii hore 4000, halka haddeertan ay xilligan hadda aan marayna ay trade garaynayso 4200, 4200 ilaa 4100. Marka almost waxay u badan tahay inaysan ka dhaqaaqeen bas labadan beri 4200. Wow. Waxaa noo calaamaysneed haddii aan isbuuci hore aad ogeyn, aad aan wax marto isbuuci hore wax muuqaal ma soo gudbin, balse analysiskayga aniga geeskayaan ka watay aadayna igu adkeyd inaan muuqaal sameeyo, sababtoo ah muuqaal samayntu maaha wax fudud saaxib. Haddii aad moodeyso inay tahay wax sahlan, wallahi sahlanayn. Anyway saaxib, marka Bitcoin, Ethereum 4000 ayay jebisay maalin dhaweyd, mayayd 2 bil, bil ka hor, bil ka hor waa filaya inay ahayd bil ka hor, bishii June, August la maraa soo August, okay, bil ka hor 25-ta June Bitcoin meeqa, Ethereum meeqa ahayd? Runtan runta laskuma nacee, qof aan u sheegin ma jiro aan ku yidhin Ethereum walaal fursad fiicana ku jirta, ka adeego. Qofkii fursaddaas yani calaf u galay waa qaatay, qofkii kalena waa indhahu ka daawanaya. Anyway, balse still way cusub tahay baashan, weli laisma gaarin, keliya level la sugaya bes unbaa la jebiya mooye. Ethereum waxaa la filayaa ilaa iyo 10,000. Waxaa jira nin la yiraahdo waa Bitwise inuu leeyahay malaha oo sheegaya, waa CEO-ga Bitwise, wuxuu sheegaya in ilaa 6,000 bish sanadka dhammaadkiisa, balse anigu 6,000 waaba ka badan tahay mas dhihi karaaba, sababtoo ah maalin isbuuc baa laga yaabaa inayba 5,000 tagtaba one week bes. Wax kalena maahana, waa institution. Dad badan ayaa u arka Bitcoin inay tahay qaali, waana sax, markaas u fiirso waa qaali. Waxaana jira shirkado fara badan oo samaystay kayd ka dhigtay Bitcoinka. Balance sheetka shirkad waliba waxaa jira lacagaha caddaanka isaga qornaa lahaa waraaqada. Waxaa la rabaa, waxaa la sameeyey marka wax la yihahdo Bitcoin treasury. Muddo marka isbuucaana waxaa soo baxday dhowr shirkadood oo fara badan oo samaystay ayagana Ethereum treasury oo ah yani kayd Ethereum. Marka saaxiib, Ethereum iyo Bitcoin waa meesha lagu dagaalamayo haddeertaana, waxayba aad iyo aad uga xawaaro sareysaa dhaqaaqa Bitcoin, si fiican ayay uga guuleysanaysaa markaad fiiriso, maadaama Bitcoin keliya ay soo saarto, Bitcoin keliya ay dhaqaaqday 3% isbuucan, 4%, 4%, halka Ethereum ay dhaqaaqday 20%. Waa imise meeqa jero? Waxaana haddeertan volumeka caadiga oo 24-ka saac waa 41 billion. Wow, inaba caadi ma. Marka waxaa la dhihi karaa hadda haddaa fiirsato Coin Telegraphka wuxuu kuu sheegayaa in targetkeeda uu yahay 20,000 within hal isbuuc iyo 2 isbuuc gudahoodna waxaa laga yaabaa inaan aragno new all time high. New all time high All time highgeedii hore wuxuu ahaa, waxa weeye 4800. Marka waxay kala jeedaan 5000. 5000 2 isbuuc kadib waa macquul, waa fikir qofeed, balse waxay u badan tahay inay dhici doonto. Waxay u badan tahay bishan dhammaadkeeda, 2 isbuuc kadib. Saa sida ani hore kugu sheego ahaa, bishan dhammaadkeedaba waxaa laga yaabaa inaan aragno 20,000 haddaysan wax kala dhicin. Badanaa suuqan waxa qariba isagoo suuqan socda oo waddo saxa ku socda waxaa soo baxa waxyaabooyin yani uncertainty oo ah xaalado isbedela oona lagu tashiyay markaas, sida dagaal oo kale iyo dhaqaale burbur ama wax un markaas la filayn ama masiibo caadi oo natural ah inay imaato. Balse sida haddeertaan wax ku socdaan, hadday ku socdaan, waxaa laga filaa in 5000 isbuuc aan aragno. All time highgana waxaa laga yaabaa in isbuuc iyo bar in la jebiyaba. Marka saaxib, market, suuqa wararkiisu waa intaas. Haddaan hadda waxaan isla fiiraynaa mida la yihahdo technical analysis, oo ah halka bahasha ay indhaheeda saxda ay jirto. Waxaas waa fundamentals iyo warar sheekooyin meelaha lagu qorqoray inay yihiin, balse badanaa price action waxaa lahaa jira. Price action oo ah ficilka yani lacagta caadiga, ficilka suuqa la yiraahdo, ficilka suuqa Soomaaliga saas u malaynaya. Haddii aan qaldanahay iga soxo fadlan. Marka number one waxaan filaynaa waxa la yihahdo BTC. BTC walaal, BTC waxay ku xayiran tahay meel la yiraahdo, ku xayiran tahay 114,000 ilaa 111,000. Maalin dhaweyd waxay samaysay soo laabasho fiican isbuucii hore, oo isbuucan hadda dhammaanaya maahan, isbuucii hore. Isbuucii hore waxay soo samaysay soo laabasho fiican, iyadoo yacni fiintaas bixisay, balse kana gudbin meeshii loogu talagalay. Dailyga markaan fiirino candleka hadda isbuucan waa green. Waxaan u malaynaa isbuuca soo socda inuu green kala noqon doono. Badanaa haddii aad rabto inaad wax badan ka fahanto price actionka, waxaa kasoo bilowdaa weeklyga. Weeklyga waxaa ogaahaysaa candleka. Sometimes candlekan hadda waa aragtaa midkan waxaa la yidhaha engulfed candle. Dadka forex aad ay u yaqaanaan waana fahansan yihiin, balse waa sax, candleku wuu hadlaa, my friend. Midaasaan kugu celsho, candleku wuu hadlaa. Haddii aan aragnay midkan blackga ah isbuucan isbuucii bishii 16-kii June, kii xigana aan aragnay kan, maxay kula ahayd adiga? Maxay kula tahay? Black? No, candlekan green uu noqonaa, kii kalena green uu noqdo. Warka waa cad yahaba, waaba kusii tashan kartaaba, micnaha saasaa kala jeeda. Marka saaxiib, waxaa habboon inaad mar waliba ka bilowdo isbuuca. Haddaad analyze garaynayso suuqan, inaad ka bilowdaa weeklyga. Dailyga waa midka ku xiga, oo ah maalin inaad yani lasii qiyaaso candleka xigi doona maalinka ka dambeeya. Hadda suuqa aan fiiri meeshaan, rejection oo suuqan ku dhacay, yani uu tegay, haddana wuxuu sameeyey rejection. Maxay kula ahayd adiga? Waxaan la hubin waa keliya. Waxaa la rabay in maalinka saddexaad, maalinka labaad la foolo, la sugo. Kan haddii marka qofka uu arko, automatic waa sii fahmayba suuqa inuusan meesha u socon, uu ka laabo karo. Kan eega isagana wuu imaaday suuqa si xawliya, balse uu ka laabto, haddana wuu xiray. Maalinkii kale haddana waa ku dul xiray. Marka kan markaa aragtay kadib, maxaa filaya isleeda? Sii socosho dambaa? No, automatic baa ujeedaaba suuqiina waa tegay, haddana waa laabta. Marka analysiska waxaa la rabaa candle analysiska. Candleka bars haddaa baratid, waxaan kala dhan micno kula yeela, maanaa aad u fahmaysa. Marka saaxiib, levelka hadda aan filayno in usbuucan yani la jebiyo waa ah waxa weeye waa 120,000. 120,000 waa macquul, laakiin waxaa ka horreeya midaan la yihahdo 118,000. 118,000 haddaa aragtid in la jebiyo, markaasoo kale fursad fiicana ku jirta, waa lasii geli karaa. Wax hubaala confirmationka saxda waa haystaa, laakiin haddaba kana waa arki kartaaba automatic in candlekan kan iyo kanoo isku xigsada waa engulf candle, automatic waaba waa la tegaba. Marka saaxiib, waa bullish, Bitcoin waa bullish. Waxaan filaynaa inaan aragno meeshaas, balse haddii candlekan uu maanta xirmayo 12 saacadood kadib oo kan kasoo horos maro, U badan tahay inaan dhankaas loo jeesan doono, balse ilama aha inay midaas dhacayso. Waxay u badanna suuqa inuu tago 119,000 ilaa 120,000 oo ah next levelka isha la rabo in lagu hayo. Mar waliba waxaa la rabaa inaa hal meel isha ku hayso iyo meesha isha ku hayso iyo inay ku jirto option kale oo ah option B. Haddii tan dhici weyso, inay tan dhacda. Mar walibana waa inaa confirmation ka hesha si aa ugu tashado waxa dhici doono. Marka taas waa Bitcoin. Ethereum hadeertaan automatic levelkii aan sugaynay waa la xaqiijiyey oo ah 3 4000, 4000 levelka ahaa mar hore la xaqiijiyey. Qofkii fursad u hela marka inuu meelahan kasoo raaco, almost ani hadda waxaan kasoo raacay 3411. Nasiib wanaag, qorshahayguna ma ahayn inaan sii hayo 3411. Halkaas ahayd 4000, 4011 aan uga baxa. Runta haddaan kuu sheega weye, wax stop lossna ma dhigan, sababtoo ani stop loss maba rabo. Waxa waa investment. Haddii uu hoos isu dhacana, waxaan rabay inaan sii hayo. Keliyana waxaan rabay halkaas hadduu tagana inaan ka baxo. Ujeedkaygana wuu ii xaqiijiyey, bilahi tawfiiq. Marka hadda filashada in la tago tan midaan ay ah next level oo aan sugi doono, oo in u badan tahay inaan arki doonaba maalmahanba, isbuucyadanba inaan arki doono, ama labadan isbuuc ugu dambeysa bisha soo harta, oo ah midaas 4700. Sigaan kor u dhaqaajiye, yes, 4850 oo ah next level. Balse waxaa la rabaa in pullback uu dhaco, oo sida pullbackan oo kale iyo kan oo kale inay dhacaan kadib discount markuu qofka uu helo 4000 ilaa 4100 ilaa 4050 areadaas, markaas ay noqoto meesha qofka entryga uu ka sameyn karo. Balse pullbacka ka hor waxay u baahan tahay inaad Isniinta sugto iyo tala Isniinta badanaa. Saaxiib, waxaa ogaataa maalinka Isniinta suuqa marka uu furmaayo kale, dadku badanaa waa isfiirfiirinayaan. Lacagta ku jirta suuqa aad u yartahay. Qof waliba wuxuu sugaa confirmation iyo yani kama dambaysba. Marka maalinka koowaad badanaa wax badana ma dhacaan, volume fara badan ma dhaca. Iyo Jimcahoo kale marka profit takinga oo dhacayo kale oo suuqa la xiraayo, suuqa badanaa hal mar haddii aad trade gareyso ama ku khasarto ama ku faa'iido, mar labaad laguma sii joogo, waa laga tagaa. Marka maalinka Isniinta waa qiimeyn leh, qiimeyn bay meesha u joogtaa. Isniintu badanaa ma ahan maalin yani naf badan. Marka levelka anaga waa haddaan sugayno Ethereum waa 4856, balse waxaa ka horeysa pullback, waana bullish. Wax anaga u jeedno kii ah. Waxaa kusoo haray Solana. Solana anigu badan horta wax badan ma fiiriyo. Kulli kuwaan oo kale aad iskugu mashquuliyo, keliya waa iska maalgashtaa, waana ka leexdaa, waxba kama gada xitaa kuwaanoo idil. Kan waa XEUT, waa dahabka. Saxaabay, haddii aad og tahay, haddii kaleba, inaad heli karto dahab, yani inaad ka trade garey karto, yani aad gada karto. Trade qofna trade u yaqaana shay waa investment. Crypto waa investment. Trade waxaa la dhihi karaa futures oo kale, dadaa ka trade gareeya, short iyo long sameeya oo leverage isticmaala, balse wax xaraan. Wixii taa kasoo horo, sportska oo kale, haddaa hal maalin hayso iyo haddaad saacado hayso, still waa investment, maahan trade. Sidii ani ila tahawa. Haddii kale oo iga sixi kartaan commentiga, bal igu soo qoraa wixii aad ka aaminsantahay midaas. Still waxaa gadatay waa haysaa, cabaar kadib waa iska gaday, waa investment, faa'iido yara ka heshay, waa ka baxday. Marka Solana isbuucii hore levelkan ahayd meesha aan filay, balse pullback ay samaysay. Maahan isbuucii hore maysan teginba, isbuucii dhanba levelka ilaa hadda lama xaqiijin, oo ah boqol laba boqol laba boqol 206, 206. Waxayna u badan tahay hadeertan in loo soo jeestaba, inkastoo isbuucyadii lasoo dhaafay dhanba uu ahaa yani pullback xoog leh lagu jiray. Anyway, waxaa la filaya hadda inaan aragno 200. Xaaladan Hadda ujeedo waxaa waaye bilowga alt season, my friend, sababtoo ah waxaaba already kusoo tusaba in alt seasonka uu yahaba meesha tan way dambeysaan jecla. Midaan 33 ay sheegaysaa, macquul maahan. Marka CoinGlass aad fiiri kartaa hadaa u baahan tahay. Linkiga hoos kasoo isticmaal, hoosaan ku dhigaya, saaxib. Isbeddel xoog leh ku jira, 48 la maraa, meeshaan 33 ay qoraysa. Wax ka jira male. Midaan datadeeda ma saxna mise se ila tahawa aniga, balse rajada in Solana aan ay tagto 100 iyo 200 waa mid macquul ah oo ah meesha labaadba automaticba. Indicatorkan la yidhaahdo indicatorkan fractals wuxuu sheegayaa dailyga in buy ay jirtaba oo la tegi karo ilaa 200 oo ah meesha isha lagu hayno. Haddii midaas dhici weyso, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo consolidation, uusan automatic iska soo laabanba, balse uu meeshan iskaga hakado. Laakiin ujeedku waa 200, waana macquul isbuucan ama 2 isbuuc oo soo aadan inaan aragno midaas 200 Solana kusoo laabato. Waana saddexda ugu waaweyn isbuu oo yani ugu macquulsan aan badanaa isha ku hayo aniga, balse fursadda ugu fiican waxay ku jirtaa midaan Ethereum. Ethereum ayaysa kula noqon mid ciyaar ciyaara. Ethereum waxaa ku jirta lacag fara badan, too much money, my friend. Lacag aad u fara badana ku jirta oo aan sahlanayn. Ethereum treasury companieskaas aad bay u gadanayaan. Marka ugu dambeyn, saaxiib, markaan nimaano guuleystayaasha isbuucan, haddii aan isla eegno, horta waxaa guuleysta waa Ethereum number one iyo kuwan la yihahdo Chainlink. RWA ga 34% oo kacay, Dogecoin 17%, halka Solana ay kacday 11% isbuucan. Iyo yani guuleystaha saxda ah Ethereum oo kacay 40%, 20%, 20%. Okay, yaa kaloo guuldareystay? Waxaa kaloo guuldareystay waxaa weeye waa Bitcoin. Bitcoin, Tron, kulli waa guuldareysteen kuwaas, sababtoo ah iyo Bitcoin Cash oo 5% bes ay koreysaba, iyaga dhanba aad bay ugu hooseeyaan kuwaas. Saddexdaasaa guuldareysatay. Inta kale waa Ethereum u horeyso, Solana si fiican u kacay, inkastoo Solana aysan 20 aysan kor u kicin, balse 11 waa decent waayo waa wax macquula. Balse Chainlink oo ah midka ugu badan isbuucan kor u kacay, wax kalena ma aanan jeclahay. Waa haddii aan ku dhufano wax warar ay ka qoreen, maxaa weeye? Three asymmetrical triangle iron potential targets. Yes, waa analysis. RWA ga waxbaa ka jira, inkastoonan aan anigu ma maalgashan weli, balse qorshaha waa iigu jiraa. Watch listiga haddaa fiiriso, xidiga ay saaran, my friend. Marka kuwa badanaan isha ku hayo kamid yahay, balse saddexda guuleysatay waa saddexdaas. Bitcoin dhaqaaqiisa weli maan arag, balse waxaa la filayaa isbuucan in 20,000 aad indhahaaga mar dambe mar kale ku arki doonto muddo 2 isbuuc kadib. Ma 2 isbuuc baa mise waa ka yarta? Goormeed markii ugu dambeysay ay 20 tagto? Haddaan fiirino, ma tegin 20. 20 waxaa ugu dambeysay 13-kii July, 23-dii July. Waa 2 weeks, 2 weeks, my friend, 2 weeks. Waa 2 week kadib waxaan arki doonaa, laga yaabaa inaan helno, inaan mar dambe indhaha annaga aan ku aragno iyadoo 120 ku tagtay. Haddaba waxaan u malaynaya inay isla dhaqaaqi doonaan. Haddii middaa marka ay bilowdo inaan Bitcoin ay 20% tagto, waxaa meesha ka baxaya alt seasonkii ay lacagtuna mar waliba. Bitcoin horta waxaa ka jira wax la yihahdo money rotation, oo ah lacagta oo wareegeysa. Marna lacagta waxay gelaysaa AI da gelaysaa, marna waxay gelaysaa RWA ga, mar waxay gelaysaa layer one kay gelaysaa, marna layer two gay gelaysaa. Marka waxaan waa mar walba lacagta isbedeleysa. Marka seasonka lagu leeyahay marka waxaa waaye xagaaga lacagta isbedeli lahayd. Iyo mar historicalina waxa historic ahaanna waxaa jira in Bitcoin iyo altcoinsku badanaa ay isbebedelaan. Markay Bitcoin xowli u dhaqaaqdo, waxaan arki jirnay mar waliba in alt seasonkuna ayagana Xilligooda iyo waqtigooda ugaarka ahaa ay bilaabaan inay dhaqaaqaan. Marka ilaa isha ku hay labadaas, Bitcoin iyo Ethereum, oo aad laiskugu fiiriya. Maalmahan dambe waxaaba bilaabataba meesha awal Bitcoin laga fiiri jiray dhaqaaqayda, marka Bitcoin ay dhaqaaqdo kuwa kalena kada waa dhaqaaqi jireen, sax? Balse haddeertaan dadka badanaa waxay isha ku hayaan waa Ethereum. Ethereum aa la fiiriyaa. Marka Ethereum dhaqaaqdo bay kuwa kalena la dhaqaaqa, isbeddela ku jira. Marka waana lacagta institutionska, shirkadaha waaweyninka badan ee Maraykanka oo bilaabay inay yani samaystaan kayd, yani lacag u qoran. Awal paperka company walba xisaab xirkiisa, balance sheetkiisa waxaa ugu qorneyd lacag caddaana iyo asset kale, balse hadda waxaa lagu soo baraarugay crypto in assetka ama balance sheetka shirkad kasta ay ku darsato. Waxaa ugu horeeya shirkadahan la yihahdo BlackRock, Strategy, Tesla, kulli kuwa far badan, Metaplanet oo Japan laga leeyahay, almost 7000 oo xabo Bitcoin haysata. Ayadoo marka Bitcoinka la bilaabay in treasuryga lagu qorto, la samaysto, kadib haddana waxaa bilowday wax la yihahdo Ethereum. Ethereum treasury companies ayaa bilaabeen inay ayagana ay Ethereum soo dhisaan. Haddaba markaad suuqa daa fiiriso, kulli waa green, waa green. Marka ka tagto, markaad fiiriso, balse waa la kala badan yahay. Waxaa ugu badan 40 LDO, Iridium Finance. Bitcoin, crypto aad u badatay, crypto too much. Hadda waxaan ujeedno waa 100-ka ugu horeeya bas, balse haddii aan dhahno 1000 wixii ka badan, too much waay. Marka saaxiib, waxaan kuu rajeynayaa maalgashi fiican, maalgashi wacan iyo inaad ku guuleysato suuqa crypto. Muuqaalkan ha ilaabin inaad like saarto, subscribe-tana waa kugu waajib ma dhihi karo, balse iska saar saaxiib. Nabaday.